Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararka aan dhanka iyo Itoobiya idinka hayno. Qodobada wararkeenna aad ku maqli daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid a dagaalo adag oo ka bilowday gudaha deegaanka Tigreega, ciidamada Eritrea oo dhowr jaha ka soo weeraray ciidamada kooxahaasi TPLF-ta. Waxaa la sheegay in ay tani bilow u tahay gulufkii la saadaalinayay ee dowladda dhexe. Maxaa ka jira in wadahadallo qarsoodi ah ay Nairobi uga socdaan TPLF iyo dowladda dhexe? Iyadana xogo faahfaahsan ayaan idinka haynaa iyo haatan xaalku meesha uu marayo. Dhankaayo Soomaaliya wararkaan idinka haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a saddex arrin oo caddayn u ah in Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Soomaaliya, uu ka xadhig furtay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ahlu Sunna iyo Galmudug ku dhex maraya gobolkaasi Galmudug ama maamul goboleedkaasi Galmudug. Intaasi waa qodobadaan idiin hayna, daawadayaal, kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo dalka Itoobiya, dagaalo dhowr jaha ah ayay ciidamada dowladda Eritrea ay ku soo qaadeen gudaha deegaankaasi Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaadhaya aagaasi ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea ay gudaha u galeen deegaanka Tigreega, iyaga oo kasoo tallaabay dhanka xadkooda iyo sidoo kale deegaanka Canfarta ee ay xuduudda leeyihiin Tigreega. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in masaafo yar ay u jiraan caasimadda Maqale ee gobolkaasi Tigreega, haatanna ay ka dagaalamayaan deegaanka lagu magacaabo Ashagoodha oo dhaca dhinaca Canfarta iyo sidoo kale Tigreegu xuduudda ay wadaagaan. Jihada kale ee muhiimka ah ee ciidamada Eritrea ay ka dagaalamayaan ayaa iyaduna ah dhanka deegaankaasi ee ay xuduudda ay wadaagaan, aan idhaahda, Eritrea iyo sidoo kale Tigreega. Dagaalo adag ayaana laga soo sheegayaa dhammaan dhulka dhaca xadka Eritrea iyo Tigreega, Canfarta iyo Tigreega. Lama oga sababta ciidamada Eritrea ay weerarkan cusub usoo qaadeen, laakiin waxaa la saadaalinayaa in weerar ay dowladdu qaadaysay uu haatan bilow u yahay, kaasi oo la sugayey in xilli roobaadku uu dhammaado, markaasi kadibna dowladda dhexe ay ku hanjabaysay inay weerar qaadi doonto. Waxaa wararkeenii hore idinkula wadaagnay in ciidamada dowladdu ay isu diyaarinayaan guluf ay ku qaadaan xoogaga TPLF-ta, kaasi oo ah kii ugu dambeeyey oo meesha lagaga saarayo. Ciidamada Canfarta iyo kuwa militariga Itoobiya ayaa isku dayey inay dhabarka ka jebiyaan Tigreega, iyagoo aaga Abala ama deegaanka lagu magacaabo Abaalala weerar ku qaaday, markii dambena guuldarro kala kulmay. Markana waxaa la sheegayaa in ciidamada Eritrea ay kusoo biireen dagaalka, balse loo dhaqaajiyo dhufaysyada adag ee kooxda TPLF-tu ay ka qoteen gudaha deegaankooda. Haddii aynu eegno dhankaasi Nairobina, waxaa la sheegay in wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya xoogaga TPLF-ta iyo dowladda dhexe ay ku dhex marayaan toddobaadyada soo aadan magaaladaasi Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Dina Mufti, oo wax laga weydiiyey waxa ka jira wadahadallada qarsoodiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda TPLF-ta, ayaa waxa uu sheegay in uusan hadda ogeyn wadahadallo socda oo rasmi a. Diini Mufti ayaa sheegay in wadahadallada xalka ugu dambeeya ay noqon karaan, wuxuuna ku xidhay shuruud ay dejin doonto dowladda cusub ee lasoo dhisi doono, taasi oo Itoobiya haatan loo dhisi doono. Diini Mufti ayaa arrimahani shuruud kaga dhigay qorshaha ay la iman doonto dowladdaasi cusub ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo magacaabi doono. Laakiin ilo xoogaala ayaa ku waramaya in wadahadallada meel wanaagsan ay marayaan, islamarkaasina si qarsoodi ay u socdaan, ayna garwadeyn ka yihiin beesha caalamka, walow xukuumadda Addis Ababa ay u muuqato mid ka bixi rabta wadahadaladani kadib markii ay shalay dalkeeda ka caydhisay diblomaasiyiin u shaqaynayay Qaramada Midoobay iyo shaqaala gargaarka bini-aadanimada ka shaqaynayay oo ku sugnaa dalkaasi Itoobiya, iyadoo 72 saacadood u qabatay inay kaga baxaan guud ahaanba dalkaasi.
Dhanka iyo Soomaaliyana, saddex arrin oo caddayn u ah in Mahdi Guuleed uu ka baxay taageeradii uu Farmaajo u hayay ayaynu eegi doonaa. Waxa uu mar ahaa siyaasiga ugu weyn ee taageersan, mar kalena waxa uu noqday hogaamiyaha xisbiga aan weli dhalanin ee Nabad iyo Nolol, laakiin hadda waxa uu u muuqdaa mid uu isbeddel ku yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed.
ayaa noqday awood gaar ah oo ka baxsan isbahaysigii siyaasadeed ee uu kula jiray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo la noqday aan idhaahdee taageeradii ugu weyneyd ee uu hayay dhanka doorashada. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Mahdi Guuleed uu si cad isugu muujiyey inuu leeyahay rabitaan u gaar ah oo ka duwan dhismaha iyo dib u doorashada Farmaajo, waxaana maalmihii ugu dambeysayba soo baxayay shaki ah in kooxda Farmaajo ay ka shaki qabtay inuu taageeradii kala laabtay. Arrimahan soo socda ayaana caddayn u ah sida Mahdi Guuleed ugu xubsibtay hogaamiye mowqif u gaara leh oo aan lagu tirin karin inuu la socdo Farmaajo iyo kooxdiisa arrimaha doorashooyinka. Qodobada saldhigga u ah ee muujinaya sida uu uga xadhig furtay kooxda Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah qorista liiskii senatarada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed wuxuu liiska musharaxiinta senatarada ka soo jeeda Somaliland oo ku qoray xubno isaga aada ugu dhow, isagoo iska fogeeyey xubno aada ugu dhowaa Farmaajo oo doonayay inay noqdaan musharaxiin ku soo baxa doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Senatarada ku soo baxay aqalka sare ee Somaliland oo hadda lagu tirinayo inay taageero u yihiin Farmaajo waxaa saddex ka mid ah soo saaray Mahdi Guuleed oo dhinacyo kale gorgortan kula galay, waxaana Farmaajo markaasi u soo hadhaya laba senatar oo weliba midkoodna shaki lasii gelinayo. Tusaale, kooxda Farmaajo ayaa doonayay in liiska musharaxiinta uu ku soo baxo Niciimo Abwaan Qoren oo ka mida taageerayaasha Nabad iyo Nolol, laakiin waxaa dhacay in Mahdi Guuleed uu liiska ku qoray aabaheed Abwaan Qorane, iyadoo abwaankana la filayo inuusan ahayn qofkii ay rabeen kooxda Farmaajo. Aaminaad la-aanta Mahdi Guuleed, shakiga ay kooxda Farmaajo ka qaadeen tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay Mahdi Guuleed waxaa sii xoojiyey markii uu ku aamini waayey kharashkii ay ugu talagaleen inay ku soo saaraan senatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi, taasi oo haatan ay maamulayaan xubno xafiiska Farmaajo ka soo jeeda sida agaasimaha ama agaasime ku-xigeenka madaxtooyada. Mahdi Guuleed ayaa ka faa'iidaystay hoos u dhaca awoodeed ee Maxamed Farmaajo oo ku timid kadib khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil, taasi oo keentay in dagaal siyaasadeed uu dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna helay awood iyo xorriyaado dheeraada. Arrinta kale ee mugdiga sii gelinaysa xidhiirka Farmaajo iyo Mahdi Guuleed ayaa waxa ay tahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed la ogaaday inuu iskiis u soo saarayo senataro, islamarkaasina uu doonayo inuu soo saaro xildhibaanada golaha shacabka, isagoo wadahadallana la furay ugu yaraan laba ka mida musharaxiinta mucaaradka ee ugu waaweyn, lana xaqiijiyey in midkood ay isfahmeen. Arrintani waxay caddayn xoogla u tahay in si aan la dareemi karin uu uga baxay doorashadii Farmaajo, haddana isu beddelay awood si gaara u taagan oo isbeddel siyaasadeed ka doonaya dhanka iyo doorashooyinka. Ugu dambeyntiina dhanka iyo Galmudug haddii aynu aadnana, wararkii ugu dambeeyey dagaalo adag oo Ahlu Sunno iyo Galmudug ku dhex maray deegaanadaasi Galmudug. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo shalay ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug ku dhex maray deegaanka Bohol oo waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Dagaalka oo hadda joogsaday ayaa waxa uu markii hore ku bilowday israsaaseyn goosgoosa, kadibna waxa uu sii xoogaystay sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxayna labada dhinac isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka laga helaya deegaanada Bohol ayaa sheegaya in dagaalka uu sababay khasaaro dhimasho iyo sidoo kale dhaawacba dhinacyadii dagaalamayay soo kala gaadhay, waxayna xogtu sheegaysaa in ugu yaraan 10 qof oo dhinacyadii dagaalamayay ay ku dhinteen dagaalka, iyada oo dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalku iska isaga istaagay, islamarkaasina ay dhinacyadu iskood ugu kala tageen dagaalka Bohol, waxaana loo badinayaa in lagu kala tegay qorax dhaca. Xaaladda guud ee deegaanada lagu dagaalamay ayaa hadda degan, waxaana taagan cabsi ah in mar kale uu dagaal ku dhex maro dhinacyada Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa horey looga saaray Galmudug ayaa dib ugu laabtay, iyagoo sheegay inay ka qaybgalayaan siyaaro ka dhacaysa deegaanka Huurshe.
iyadoo midaasina abuurtay xiise dagaal, iyaga oo deegaanadaasina kaga dhawaaqay dagaalka dhana Al-Shabaab. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.